Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Gardhigasho. Soomaali ayaan u bandhigayaa, Xasan iyo Soomaali baan istusayaa. Markhaanti iyo gartaasna cidda goynaysahay waa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Idinku isgaarsiiye. Xasan waxa uu yidhi: "Da'iimo laabna, oday Soomaaliyeed baan ahay, cimri waa tegey, mansabkii ugu sarreeyeyna waa joogaa." Waa runtiis, been ma uu sheegin. Da uma laabna, 70kii uu madaxa ka jara. Cimriga qofka islaamka ah ku xisaabtama waa dhaafay. Mansab uma laabna oo mansabkii ugu sarreeyay qof Soomaaliya gaaro ku fadhiya. Waxuu yidhi: "Maxaan raadin karaa aan ka ahayn Soomaali cagaheeda ku istaagta?" Raadin maysid ee waxaa raadinaysaa hungurigaa waxaa marsiisid. Madaxweyne, waxa dhibka ku haystaa wuxuu intaasba adoo gaaro haddana is og baan haddana lahayn nasabad aad isku qabatid ama aad kaga tanaasushid hunguriga wax la yidhaha kaga tanaasushid oo aad danta dalka iyo dadka ugu shaqaysid. Nasabkaas ma lihid. Taa markaan ku leeyahay markuu caayayo, cayiga ma aha, Soomaali baan u gardhigaya. Liis baan halkaas soo dhigayaa maanta. Liiskaasi muxuu yahay marka? Meel allaala meeshii irsaaqa taallay waxaa tiri gabadhayda, ninka gabadhayda qaba. Calashaan Jabuuti oo yar baan noqonnay, Jabuuti oo waxaan noqonnay liidata oo amnigeeda la sugo. Haddaad ogeed Ismaaciil Cumar Geele oo ka naagtiisa qaba, ka naagtiisa haddii gabadha dhasha qaba, kan gabadhiisa qaba, seediyaashii in adeertii waxa wadanka ku wada dhiibadaa maqashid, kii oo kalaa noqoto. Maskax Jabuuti soo waariday ama Ismaaciil Cumar Geele soo waaridayna waad nagu maamulaysaa. Waxaan rabaa maanta barnaamijka Garnaqsi baa layihahdaa, ummaddaa u bardhigaya. Anugu kuma xukumayo, ayagaa sheegaya waxa aad tahay, inaad oday Soomaaliyeed tahay, cimrigan aan ka fakarayn inuu dhaqaalo sameeyo ee ka fakaraya dalka inuu dhiso, iyo inaad tahay tuug halkaas dhuunta ah ayay caddahay aan wax kala marin inaad tahay. Barnaamijkaas sheegay. Madaxweyne, xilka waxaad joogtaa hal sano. Number one, waxaad magacowday gabadhaada ugu horeysa oo maanta wasiirka arrimaha dibadda ku ah. Awal waxay ku ahaan jirtay dhaqaalaha shirarka meelaha kuu raacay waxaasay qaabilsanayd, laakiin waa ka dalacsiisay oo shaqadii wasiirka arrimaha dibadda oo magacday, waa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Number one. Number labo, Cabdiqani Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u dhibtay saamiga qaadka lacagaha idinka soo galo dhan, aad tiri adigu halkaa ii fadhiiso. Xuseen Xasan Sheekh Maxamuud oo adiga walaalkaa ah, qandaraas taargada baabuurta qandaraaskiisiiba gacanta u gelisay oo tiri halkaa ii fadhiiso, ii tiri, ii tiri baa tiri. Cali Xasan Sheekh Maxamuud oo adiga walaalkaa ah, qandaraaska shidaalka ciidamada guud baa u dhiibtay oo tiri ii tiri baa tiri. Sahre Cumar, xaaska madaxweynaha, waa adiga xaaskaaga, maxaad u dhiibtay? Qandaraaska Fly Dubai baa tiri ii fadhiisa halkaas oo ka samee. Waaya, Qamar Cumar Cali waa xaaska labaad ee madaxweynaha, qandaraaska ayadaa u dhibtay waxa weeye Alcarabiya on Airline, diyaaradda Alcarabiya waxaas dhan ag fadhiisay, ka tiri baa tiri, ka tiri, ka tiri, yaysan dhaafin. Allow aadan beerka u dhiman. Sacdiye Cali Khaliif oo ay dhashay Nuurto Sheekh Maxamuud, walaashaa dhashay, waxaad u dhiibtay ood u magacowday agaasime ku-xigeenka migrationka. Miga haysaa intaas? Intaas waa familigaaga weyn. Madaxweyne, maalilood waxaad tiri familigaygu inaan anigu madaxweyne noqday familigayga xuquuqdooda lama duudsii karo, ayaga waa muwaadiniin baa tiri. Sax, waa macquul, laakiin familigaaga maxaad ugu magacaabi weyday meelahaan dhaqaalaha lahayn u baahan in tadawac looga shaqeeyo oo ummadda loogu adeego? Maxaad madaxweyne ugu dooran weyday oo meelaha dhaqaalaha leh aad u fariisis? Meeshii dhadhan laba maxaa u fariisad haddaan lacag doon adiga familkaagu ahayn? Madaxweyne, dhargi maysid. Shantii hore waxaa xaraashatayna barnaamij dambaan ka qaban doonaa oo ummadda xasuusin doonaa, laakiin bal hadda halkan sano keliya inta aad xaraash iyo haddii Alla kuu roo yahay dhandhanaan ku jirtid ayaan weli kuu tirnaya. Faanole fariiqma qodna. Madaxweyne, waa timid. Madaxweynihii haddii kaa horreeyay oo Farmaajo, wax allaala markuu meesha aad ku wareejisay dowladdu xeryaha ay lahayd sidoodii baad ugu timid. Dukumiintigii maalintaa u dhiibtay, hadalkii uu ku yirina waa xusuusataa. Dhulkii dowladda oo aan 20 20 20 20 tillaabo Allah ka dhigay aysan ka maqnayn, faylkooda iga qabiyo.
Sawirkaas oo maalinta kugu wareejinayay dukumentiyada xeryaha dowladda 20 20 ma uu gadan, mana xaraashan, caruurtiisana kuma usan siin. Dhulkii nooca ahaa waad xaraash geysay. Maanta rag baa u wakiilatay saaxiibadahay soo iibiyaad. Lambar 1, wasaaraddii caanaha. Wakaala lambar 2, wakaaladda hargaha iyo saamaha. Lambar 3, carwadii Taleex. Lambar 4, shiirkalo Fashaale. Lambar 5, warshadda barafuunka. Lambar 6, warshadda baasada. Lambar 7, wakaaladda xoogga iyo korontada Eeneeyo, degmada Xamarweyne ku taallay. Lambar 8, Xeer Ruush oo kasoo horjeeday cisbitaalka xoogga. Lambar 9, cisbitaalka Laansireed. Lambar 10, garaashkii Geedoole oo ahay xaruntii Inji ee kaydka dalaga qaybta Kaaraan. Yaa igu beeninaya, madaxweyne? Adigii xertaada ma beenin ka dhac? Intaasna xaraash baa maanta ku jiiday oo ganacsata reerkaagiya baa tiri iibsado, lacagta iigu shuba akoonka. Gabadhaadana u xilsaaran inay lacagta tiriso saa tiraahdo. Madaxweyne, da'daada aada noo sheegto, aad tiri cumrigii islaamka ku xisaabtami jiray waa dhaaftay, 70-ka xagga u dhaaftay, iyo mansabka aad gaadhay, ma isleeyihiin dhuunta haddaa weli wax u raadinaysid? Madaxweyne, haddaad baahan tahay dad wax ma qaban kadhaa? Madaxweyne, ma ii sheegi kadhaa maanta, ma i dhihi kadhaa maanta baa lacag ma doonay, ma i dhihi kadhaa? Dadka aad u khudbaynaysa hortooda kala hayd dhaqaale dooni maye, waxaan doon mansabna raadin maye, Soomaali isku taagaan doonaya. Soomaalidu, madaxweyne, ma naagtaada iyo carruurtaada iyo walaalahaada? Soomaalidu ma keligoodaa wax bartay? Ma keligoodaa meelaha lacagta tirin yaqaana? Xeryaha la xaraashayo oo xaafadaha u xaraashaysid, madaxweyne, ma aqli ma waxaa noo dadku inta kaa soo horjeeda ma waxaa ka soo qaaday dad aan nothing ah oo aan waxba kala aqoon yaa ka soo qaaday? Madaxweyne, maxay tahay baahida adiga ku haysa ee madaxweynihii adiga kaa horreeyey aan hayn? Hal dhayd buu qabtay asagu, 5 sano kaliyu madaxweyne ahaa. Adigu 5 sano hore iyo shantaana madaxweyneta. Madaxweyne, tii hore waxaa ku dhargi weyday oo tan aa ka dhex raadinaysid maxay tahay? Madaxweyne, kii shalay isagoo boorsada wata inta aad ku wareejisay isagoo waxba haysan, waa Farmaaje, haddana kugu soo wareejiyay dhulka ayagoo sidoodiia. Labadiina kee, madaxweyne, dan Soomaaliyeed ka shaqaynayay? Naagta madaxweyne Farmaajo oo qandaraaska shidaalada iyo qandaraaska bahalka haysata, madaxweyne, maanu arag. Laakiin islaantaada, maamada aad qabtid oo meel kasta xaganaysa oo qandaraas kasta u dhibta aragna. Madaxweyne, gabar madaxweyne Farmaajo dhalay oo ummadda ka horeysa oo wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisa haysa ma aanu arag, laakiin gabadhaada waxaan aragnaa ummadda ka horeysa. Madaxweyne, gabadhaada gabadha Farmaajo ma ka aqoon badanta? Gabadha madaxweyne Farmaajo qabo oo haddii alla ku ray jaamacadda dhigata meesha la yihahdo muxuu ahaa, Harvard miyaa, jaamacaddii Maraykanka ku taallay dhigata, gabadhaada miyaa ka aqoon badan oo wasiirka arrimaha dibadda ka horeysa? Madaxweyne, islaanta Farmaajo ma islaantaada ka aqoon badan? Maya, kama aqoon badan, waa ka lacag jeceli. Waa hee, waa ka lacag jeceli. Madaxweyne, dadka garaadkooda haay. Soomaalidu waa dad emotional. Waad u imaanaysaa adoo inta wada birbireeyey, afka wada gashaday, caloosha ka wada buuxsay, ayagoo dhan calooshaada ay ka taahayaan, ka wada qaylinayaan baad u imaanaysaa. Waxaad leedahay dadkaanaa u fiican mayra, markaasay kuu sacbinayaan, dhabaaq dhabaaq dhabaaq. Madaxweyne, adiga Xasana oo aad og tahay maanta waxaa shir ka socdaa meesha la yidhaahdo caalamkii oo dhan UK bay isugu yimaadeen maanta. Maxay doonayaan maanta? UK baa caalamkii oo dhan casuntay.